Waxa weeye ganacsiga inagaa iskale, laamiga inagaa iskale. Waxa weeye aynu ilaashanno. Dowladda inagaa iskale, ganacsiga inagaa iskale. Khasaare taaguma hayno inaynu khasaare geysanno oo waxa weeye booliskeenna iyo deegaankeenna khasaare u geysano, innagana waxa weeye shacabkeenna khasaare loo geysto. Labadaa midna ma qaadi karno. Waxaynu qaadaynana maaha. Waa inaynu waxa weeye joojinaa mudaharaadka, aynu joojinaa. Waxa la mudaharaadaa marka meesha cadaalad darra ka jirto. Waxa la mudaharaadaa markii waxa weeye falkii laga jawaabi waayo. Waxa la mudaharaadaa markii wixii musuq maasuq uu noqdo oo waxa weeye aad aragtaan inay musuq maasuq tahay. Ma anaa ugu horeynaya wax mudaharaada? Markaas aniga ayaa ugu horeynaya wax mudaharaado oo waxa weeye mudaharaad salmiya iska daaye, rasaas noolool adeegsada anaa ugu horeynaya. Waxa yaan laydi adeegsan. Marka anaa ugu horeynaya oo qori soo qaadanaya, anaa ugu horeynaya oo wallaahiyo bilaahiyo tollaahaya. Waxa weeye yaan layna adeegsan. Marka yaan layna adeegsan. Dowlad baynu leenahay, dowlad baynu dhisannay, nidaam baynu leenahay, boolis baynu leenahay, maxkamadaynu leenahay, iyagaana gacanta ku haya. Waxa weeye waxaa loo mudaharaadaa marka meeshii cadaalad darra ka jirto. Waxaa loo mudaharaadaa marka falkii laga dhiidhiyi waayo. Waxaa loo mudaharaadaa markii dadkii falka geysta la soo qaban waayo. Waxaa la mudaharaadaa marka dadkii bulshadii ay ka dhiidhiyi weydo waxa weeye falkii. Laakiin waxa weeye dadkii falka geysta waa la hayaa, dadkii falka geysta waa la hayaa, 24kiiba way xidhan yihiin. Waxa weeye cadaalad iyo maxkamad baa la saaraya. Cid qabiil ku difaacaysa ma jirto. Kii la dhashay baa maanta le waxa weeye no more qabiilniyo. Aynu waxa weeye caqliga aynu ka shaqaysiino deegaamadeenna. Dowladdeenna innagaa dhisannay, aynu ilaashanno. Dowladdeenna innagaa dhisannay, innagaa dhisannay oo waxa weeye dhib iyo dheefteedaba leh. Innagaa dhisannay, innagaa isku maamulayna, innagaa xilka inoo hayaan boolisku, innaga waxa weeye madaxda kale baarlamaanku xilka inoo hayaan, maxkamaduhu innaga inoo dhisan yihiin. Aynu ilaashanno. Ma jirto waxa weeye dad dowladdoodii duminaya, ma jirto dad magaaladoodii dhagax la dhacaya, ma jirto dad ganacsigoodii burburinaya. Cadaalad, wax cadaalad darraa deegaamadan kama jiraan. Cid free free la dhaho, free hebel, cadaalad darraha loo raadiyo, sidaa ha laga yeelo, meeshan kama shaqayso. Walaalayaal, aynu xaqiiqada dhabta iska saarno. Aynu waxa weeye dadka waxa fikradda khaldan loo soo dhiibay ee deegaankeenna jooga iyo kuwa waxa weeye lacagaha jeebadaha loo geliyey ee lacagaha loo buuxiyey ee la leeyahay waxa weeye dadka isaga dhiga, kuwa noocaasa isaga dhiga ee waxa weeye na horboodaya, aynu iska qabanno. Maanta waxa weeye dowladdeennu hadday burburto oo aynu waxa weeye booliskeenna layno oo aynu saldhigyadeenna burburino, innaga uunbaa iska duminay. Waa wax innagu aynu siyeellay ee waxaynu cid kale yeellay maaha. Maanta haddaynu dhagax la dhacno saldhiga oo dhagax la dhacno saldhiga oo saraakiisheenna aynu dakdakharno, soo ma ogid, waa wax innaga inaga go'an. Sarkaalkeenna haddaynu dakharno oo dhakhtar dhigno oo waxa weeye aynu dhaawacno oon cisbitaallada dhigno oo aynu saldhigeenna dhulka marino oo burburino, waa wax innaga inaga go'ay. Haddaynu daysanana waa wax inagu ayn leenahay. Waxa weeye cadowgu wuu inagu wiirsanaya, cadowgu wuu inagu wiirsanaya. Waxa weeye dadkan miidiyaha ka qaylinaya ee waxa weeye la hablaha free ha loo raadiya, ha loo raadiya leh, waa kuwo waxa weeye cadowgeenna ah oo waxa weeye iska soo shabahaya dad waxa weeye ka dhiidhiyaya kiiska, ka dhiidhiyaya, soo shabahaya weeye. Kuwaana aynu ilgaara ku yeelanno, aynu nidhaahno: adeer, waxa weeye jooji adeer baroorta iyo qiiradan aad wadaniyow. Hablaha iyagu adeer miidiyaha loogama calaacalo, hablaha iyaga miidiyaha cadaalad loogama raadiyo, hablaha iyaga waxa weeye miidiyaha lama yidhaahdo free free lama yidhaahdo, hablaha iyaga waxa weeye Soomaaliya ay u kac lama yidhaahdo. Adeer waxa weeye cadaaladda miiskaa lagu saaraa. Meesha wax lagu geysto ayaa cadaaladda miiskaa lagu saaraa. Hablaha iyaga annaga, hablaha iyaga waxa weeye ninka wuxuu geystaa kama dambeeyo. 24 saac buunuusan ka dambayn, 24 saac ayuusan ka dambayn ninka hablaha iyaga wuxuu geysta niyow. Ama cadow gudaha ha noqdo ama cadow dabadda ha noqdo niyow. Hablaha iyagu annaga waxay nooga qaalisan yihiin 1000 nin bay nooga qaalisan yihiin, 1000 nin. Gabadha Dhulbaante, gabadha Dhulbaante waa dheeman, waxay nooga qaalisan tahay 1000 nin. Wallaahi oo bilaahi oo tolaaya, gabadha Dhulbaante 1000 nin ba madaxa looga jari karaa niyo. Waa kontonley waas annagu adeer no more kontonley niyo. Wax kontonley la yidhaahdo annaga hablaha iyagu waxa weeye 1000 nin magtood. 1000 nin, 1000 nin waa imsa? Soo 1000 halaad maaha.
1000 halaad annaga hablahayagu nooga qaalisaniyo. Kun waxa weeye halaad oo 1000 halaad maaha, 1 milyan oo halaad oo waxa weeye 1000 nin laga bixinayo magtood annaga nooga qaalisan hablahayagu niyow. Kuwa godka loo galaa waa hablahayaga niyow. Waxa godka loo galaa waa hablahayaga. Waxa weeye waxa loo dhaawacmayaa waa hablahayaga. Waxa weeye loo dhiigbaxayaa ee boqolaalka nini ay u dhimanayaan waa hablahayaga niyow. Ma jirto adeer, waxa weeye habla ka qaalisan ma jirto. Hablaha yaga waxa weeye dumar ka qaalisan, gabadha reer SSC gabadh ka qaalisan oo Soomaaliyeed ma jirto niyow. Waayo dhe, waa gabadh walaalkeed uu garab taagan yahay, waa gabadh uu walaalkeed og yahay qiimaheeda, waa gabadha Dhulbahanteed, waa gabadh uu walaalkeed og yahay qiimaheeda, waa gabadh uu walaalkeed u arko dheeman, waa gabadh uu walaalkeed waxa weeye u dhimanayo, waa gabadh uu walaalkeed u dhaawacmayo. Gabadha Dhulbahante waxay gabdhaha Soomaaliyeed dheer tahay baan idiin sheegaya. Waa gabadh uu waxa weeye wiilka Dhulbahante u dhimanayo, uu nafta u hurayo. Waa gabadh wiilka Dhulbahante uu dhaawacmayo oo waxa weeye baarleys u noqonayo. Waa gabadh waxa weeye iyada darteed waxa weeye dagaal loo qaadayo. Waa gabadh iyada darteed dagaal loo qaadayo, intaasoo kunoo qof ay ku dhimanayaan. Hal gabadh, hal gabadhoo wax loo geystay darteed baa waxa weeye dagaal loo qaadaya, ummad dhan loo galaafanaya niyow. Hadda waxaad ka sheekeynaysaa imika aad leedahay na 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 mar adeer waxa weeye, adeer waxa weeye waxani gabadha Dhulbahanta adeer way ka qaalisanta. Gabadha Dhulbahanta way ka qaalisanta wax media cadaalad looga raadiyo. Joojiya baroortan iyo naclaan nasabada hooyadiin ku yaalay. Baroortan iyo heesahan iyo qiira jabaantan adeer waxa weeye joojiya adeer. Jiira qiira jabaanta iyo oohintan iyo waxa weeye baroortan ee aad waxa weeye aad qiirada isku kicinaysaan adeer hala joojiyo niyow. Gabdhaha Dhulbahante waxa weeye annagaa la dhalanay, annagaa waxa weeye la dhalanay, annagaa waxa weeye ilaashanayna, annagaa u dhimanayna, annagaa u dhaawacmayna. Adeer cidna cadaalad loogama rabaniyo. Kuwaana waxa leeyahay adeer waxa weeye ninka lagu arko gabadh, ninka lagu arko hablaha ayagaa yaryar ee sharafta iyo maamuus kale, ninka waxa weeye intuu miidiyaha soo fadhiista xagga dambe soo saarta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meeshuu joogaa lagu tegay oo hooyadii lagu wasayaabaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waxa weeye meeshuu doonaha jooga waa la qabanaya. Reer SSC waa inaynu caqligeenu, inagana waa inuu caqligeenu shaqeeyaa niyo. Caqligeennu waa inuu shaqeeyaa, waa inaynu fudaydka iska daynaa. Fudaydka aynu iska daynaa ilmaadareyaal. Horboodidda dadkan ina horboodaya waa inaynu iska hubinnaa. Dadkan ina horboodaya waa inaynu iska hubinnaa. Oo intan miidiyaa lala taagan yahay waa inaynu joojinnaa. Oo intan dadka kale ay soo ooyaan aanu leenahay hebel wuu ka soo hadlay, hebel waxa weeye hebel baa soo qaatay oo reer hebela, waa inaynu joojinaa niyo. Waxa weeye adeer waxa weeye ninka sawirka waxa weeye hablaheenna soo qaata waa inaynu adeer ka xanaaqnaa niyow. Waa inaynu ka gubannaa niyow. Waa inaynu ka gubannaa ninka hablahayeena yaryar sawiradooda soo qaata niyow. Ee miidiya la soo istaaga yidhaahda halkaa waxa weeye cadaalada hooyada cadaaladdu wasti ku dhe. Marka adeer waxa weeye yaa ku yidhi TikTok baa cadaalad looga raadiya hablahayaga? Yaa ku yidhi hablaha yagaa TikTok cadaalad looga raadiyaa niyow? Yaa ku yidhi hablaha yagaa TikTok looga doodaa niyow? Adeer hablaha yaga 24 saacadood, 24 saacadood baa looga jawaabaa niyow. 24 saacadood baa lagaga jawaabaa niyow. Deegaankan waxaasi kama jiraan. Marka ilmaada reyaal, ilmaada reyaalow, ilmaada reyaalow, yaynaan fududaan, yaan fudaydku ina qaadin, deegaankeeda yaynaan burburin, yaan cadowga deegaankeena inoo adeegsan, yaan waxa weeye yaan cadowga deegaankeena inoo adeegsan, yaan waxa weeye inaadeer waxa weeye aynaan ganacsigeena burburin, yaynaan inaad ilmaada reyaal booliskeenna waxa weeye amniga ilaalinaya ee heeganka ah, yaynaan ilmaada reyaalow yaynaan jaa'ifayn, yaynaan waxa weeye shaqadii ay hayeen aynaan inagu dhagax ugu darin, yaynaynu foodayno, yaynaynu dakharno, yaynaynu layno, yaynaan ugu darin. Nin kastoo waxa weeye reer SSC waxa la gudboon, nin kastoo reer SSC waxa la gudboon oo keliya in waxa weeye uu waxa weeye fiiro gaara yeesho oo cadowgiisa fiiro gaara u yeesho oo uu ogaado inuu cadow badan leeyahay. Waxa weeye ma aha tani, ma aha si waxa weeye hableheennu ma aha kuwii inta miidiya la soo istaago la oran jiray maxaa loo soo xidhxidhi waaye raggii waxa weeye waxa sameeyey, maxaa loo soo xidhxidhi waaye falka, maxaa looga hadli waaye, maxay nimanka ku maqan yihiin. Hab dumar la yidhaahdo ma aha hableen.
Adeer, waxa weeye halkaa tiirkaasay taagan yihiin, tiirkaas ayay maanta taagan yihiin. Urgufyadu dhalay ee waxa weeye hablaha waxa weeye ku tacadiyey, tiirkaasay maanta taagan yihiin. Cid waxa weeye sii dayn karta, cid sii dayn karta iyo cid waxa weeye xadhigga ka furi karta iyo cid qabiil ku difaaci karta iyo cid waxa weeye laaluush iyo lacaga ku bixin kartaa midna ma jiro. Meesha nidaam iyo cadaalad iyo dowlad baa ka jirta. Markaa reer SSC, ilmaada reelow, dowladdeenna aynu ilaashanno. Ilmaada reelow, dowladdeenna aynu ilaashanno. Ilmaada reer, magaaladeenna aynu qallaasaa ka dayno. Ilmaada reelow, aynu cadowgeenna il gaara ku yeelanno. Cadowgeenna aynu il gaara ku yeelanno. Hal jaanis oo keliya uu cadowgaagu kaa helo buu kugu garaacaya. Waa inaad cadowgaaga fiiro gaara ku yeelataa. Waa inaad waxa weeye noqotaa mu'aakhiri, waa inaad noqotaa qof mu'aakhiriya oo waxa weeye oo siyaasadda yaqaana oo waxa weeye oo maskixiyan u hadlaya oo waxa weeye cadowgiisa yaqaana waa inaad noqotaa. Laakiin waxa weeye cadowgaagu hadduu iinkaa helo, cadowgaagu hadduu iinkaa helo ood il gaara ku eegi weydo oo uu kaa faa'iidaysto, marka dambe aduu ku adeegsanaya. Haddii uu cadowgaagu iinkaa helo oo uu kaa faa'iidaysto oo uu il kaa fahmo, marka dambe aduu ku adeegsanaya. Waxa weeye cadowgeena aynu u soo jeesano, aynu fiiro gaala ku soo yeelano, aynu waxa weeye niraahno, adeer, waxa weeye hablahayaga waxa weeye waa in la dhigdhiga. Adeer, hablahayaga miidiyaha la wadwado, adeer, waxa weeye hala joojiyo. Halkaasay ku xidhan yihiin. Cidna waxa weeye waxba ugama rabaan. Inay yaro waxa weeye Hargeysa jooga ama inay yaro Muqdisho jooga oo intuu muuqaal soo duubay xaggaa dambe hablaha soo saartay, oohin hees yaro oohina soo saaray, oo raba inuu fuyuus raadiyo, oo raba waxa weeye inuu iska dhiso, oo raba inuu waxa weeye faafiyo, oo raba inuu waxa weeye muunad xumeeyo, oo raba in waxa weeye uu iska dhigayo in cadaalad loo waayey uu ka dhigayo. Waxa weeye gabdhaha waxa weeye social media la wareejinayo ha la joojiyaniyo. Qof kastoo gabadh waxa weeye gabdhaheena miidiyaha wareejinaya, adeer, ha la riboodo. Hooyadii baa la wasaay, ha la riboodo. Qofkii waxa weeye sawir soo qaata, sawir qofkii soo qaata hablaheenaas waxa weeye sawiradooda la soo istaaga miidiyaha, dee adeer, waxa weeye ha la riboodo, ha la riboodo. Dee ma waxa weeye ma awood la'aan baa idi haysaa? Ma tira ahaan baa idi haysaa? Ma miidiya ina isticmaalin? Shaxda miidiyaha lagu joogo waa inaad garataaniyo. Miidiyaha iyo nolosha realka waa inaad kala garataaniyo. Nolosha miidiyaha ee beenbeenta ee waxa weeye oohinta indhaha lagu soo shubanayo, ee biyaha indhaha lagu soo shubanayo, ee lagu qiiroonayo, ee laysaga kaa dhigayo qof kula dareena, oo laysaga kaa dhigayo qof falka ka dhidhiya laysaga kaa dhigayo, waa in la kala ogaadaa niyow. Waa in la kala ogaadaa, waa inaad kala barataan, waa inaad maskaxdiinu shaqaysaa niyow. Maskaxdiinu waa inay shaqaysaa niyow. Ha horboodina dadka, ha horboodina. Waxa weeye dowladdiina laydinku diraya, shacabkiina laydinku diraya, ganacsigiina laydinku diraya. Waxa weeye laaluushyaa la bixinaya, lacagaa la soo qaadanaya, dad meelo kale laga soo diray baa waxa weeye hogaaminaya. Annagu wax walba waan ognahay. Dad la dhex maro oo waxa weeye fikradda la rabo la dhex marsado ha noqonina niyo. Dad fikradda la rabo la dhex marsado ha noqonina niyo. Dowlad baynu dhisannay, dowlad baynu usoo dhiig baxnay, dowlad baynu dhisannay. Waxa weeye nooc kastaba le. Maxkamad baynu leenahay, ciidan boolis baan leenahay, ciidamo military baan leenahay, baarlamaanay leenahay. Aynu dowladdeena u daba fadhiisano, dowladdeenna aynu u daba fadhiisanno niyow. Meesha waxa weeye dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, sharci baa ka jira, aynu u daba fadhiisanno. Haa, waxaan aad iyo aad uga xumaaday oo aan aad iyo aad uga xumaaday, anigu ma rabin inaan live soo galo, inaan waxa weeye liveka ka soo qayliyo ma rabin, inaan waxa weeye arrimaha ka hadlo ma rabin, inaan media intaan soo istaago aan ka hadlo arrinkaa ma rabin. Laakiin waxa weeye waxa igu kalifay waxaan miidiyaha ku arkay, waxaan ka fadhiisan waayey. Waxa weeye waxa miidiyaha aan ku arkay baan ka fadhiisan waayey. Waxa weeye hablaheenna waxa weeye sharafta leh, dheemanta, waxa weeye wax walba inooga qaalisan, wax walba waxa weeye inooga qiimo badan, aynu waxa weeye wax ku nahay, waxaynu wax ku nahay waa gabdhaha Dhulbahantay, wiilasha Dhulbahantay. Maanta waxa weeye dowladda SSC Khaatumo maanta waxay wax ku tahay oo maanta waxa weeye ku dhisan tahay waa hablaha Dhulbahantay. Waxa weeye deegaanka waxa loo diyaariyey ee dowladda dhan loo dhisay waa inay hablaha Dhulbahantay ay sharaf iyo karaamo ku noolaadaan oo si macaan u xaragoodaan oo ay deegaankooda taxtaxaashiyaan oo aan cidna ilqallooco ku eegin oo aan cadow gudaha iyo mid dabadaaba uusan ilqallooco ku eegin. Baa dowladda dhan ee aad aragtay Ee calanka iyo madaxweynaha leh ee ciidanka leh loo dhisay. Adeer, waxa weeye ninna laga ogolaan maayo, ninna laga ogolaan maayo inuu il qaloocan ku eego, ninna laga ogolaan maayo inuu il qaloocan ku eeganiyo. Waxaad kale oo aad ogaataan in waxa weeye cadowgu uusan ahayn ka dabadda keliya jooga. Waa inaad ogaataan in cadowgeennu uusan ahayn ka dabadda jira keliya, ee uu jiro cadow gudaha ah oo la soo adeegsan karo, oo anytime la soo adeegsan karo. Ka dabadda waad iska arki kartaa, cadowga dabadda waxa weeye waad arki kartaa, oo meeshuu kaa xigaa taqaanaa, oo waxa weeye sidaad u wajihi kartaa taqaanaa, oo waxa weeye xabad baa idinka dhaxaysa, oo waxa weeye u ogolaan maysid inuu wax sameeyo, oo dhaqdhaqaaq kaliya kama ogolaanaysid. Laakiin cadowga guduhu, cadowga ugu xun waa cadowga gudaha. Cadowga gudaha ayaa ugu xun. Ninka waxa weeye caado qaataha, laalush qaataha, wuxuushka bilaadamiirka ah, kaasaa ka xun ka dabadda niyo. Waxa weeye waayo dhe ka gudaha midaad iska eegayso maaha, waa mid kugu dhex jira, waa mid wax kula cunaya, waa mid kula dhex nool, waa mid adiga iska kaa dhigaya, waa mid ku matelaya, waa mid markay wax dhacaan ku horboodaya, waa mid khaladka ku horboodaya weye. Markaad saxsan tahayna waxa weye kaa soo horjeesanaya weye, oo dhahaya waxa weeye sidaasi sidaa maaha, waa sidaa, oo isaga kaa dhigaya inuu adigoo kale yahay. Laakiin waxa weeye cadowga gudaha ah, ka dabaddana waxa ka xanuun badan oo ka xun oo ka xun oo ka waxyeelo badan ka gudaha. Reer SSC Khaatumow, haddaba nin kastoo reer SSC Khaatumo, nin kastoo dhalinyaraa, waxaan u sheegaya oo reer SSC Khaatumo inuu waxa weeye fiiro gaara ku yeesho cadowga gudaha. Fiiro gaara waa inuu ku yeeshaa, oo indhaha aynu kala furnaa, oo aynaan iska hurdin, oo aynaan qiiro jabaan muujinin. Nin walbaaba waa inuu gurigiisa iyo guriga ku xiga ka warhayaa niyow. Dowladnimada laguu sheegayo waa shacab niyow. Dowladnimada laguu sheegayo waa shacab. Maanta waxa weeye haddii shacabku aanu booliska la shaqayn, boolisku waxba soo qaban maayo. Haddii waxa weeye aanay la shaqayn ciidamada xasilinta, aanay la shaqayn shacabku, oo shacabku aanay.